Hal iyo labo fikir iyo tale iyo tusaale iyo walaalkeen wuxuu noo wado inaan ka dhageysano.
Xabaddu sida igu dhacday ogaal lama sii fadhine, toosaan dhulka ugu dhacay. Toos markaa dhulka ugu dhacay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, boqortooyada baaxadda weyn, walaalaha nolosha, shakhsiyaadka aan ku walaalownay shaqada iyo wada shaqaynta. Fadlan subscribe saar, like-tan hanaga iloowin. Road to 600K waxyaraa noogu dhiman. Asxaabtayda, maalmuhu kala duwan, maalmuhu waa isku mid, balse dhacdooyinkay ku kala duwan yihiin. Maanta waxaan rabaa, waayo muuqaal waxaan arkay in badan dareenkiisa wata, in badan qiiradiisa wata. Waxaan rabaa muuqaalka in badan inaan isla fiirino, hadba wixii garab istaag walaalkiina aan u muujin karana aan u muujino. Waxaan rabaa falcelintii ugu dambeysay ama arinka Bilaal Bulshaawi wuxuu ka dhahay, qaabkuu shilku ugu dhacay, qaabka wax loo gaarsiiyey, waxyaabaha uu tabanayo, waxyaabaha markaa uu Soomaali dhan ka sugayo. Bal hal iyo labo aan isla daawan.
Xabaddu anuu markay igu dhacaysa, dadku waxay isleeyihiin Bilaal ma dagaalamay, wax muu sameeyey, qofka muu arkay? Maya, anigu meeshaan fadhiyey, waa sii jeeday. Xabaddu sida igu dhacday ogaal lama sii fadhine, toosaan dhulka ugu dhacay. Toos markaa dhulka ugu dhacay, waxyaabaha cajiibka leh ee aan ka xasuusta waxaa ka mid ahayd, xoogaa ogaalkayga wuu maqnaa, anigu maan ogeyn. Mar allaala markii aan xoogaa aan mantagay, dhiig iyo cuntadii aan soo cuna aan mantagay, baa gabar isoo dul istaagtay oo ashahaadadii ii qabatay. Ashahaadkiiaan qabsaday. Markii hore wax awooda maan lahayn, awoodaan yeeshay, Ilaaha awood leh, awoodaan yeeshay oo aan ku hadli karo. Ashahaadkiiaan qabsaday. Ashahaadkii markaan qabsaday waan soo fariistay. Maanan dhihin dadow i badbaadiya, maanan dhihin halay badbaadiyo. Waxaan afkayga ku qabsaday ashahaadka iyo Ilaahayow i badbaadi. Waan fariistay, gabadhii ay soo dul istaagtay. Kumanaan kun oo qofood waa i dul taagneed, ma arkeyna ilaa gabadhaas mooye. Gabadh fanax leh, xijaab weyn wadato oo wejigeeda nuurka baxaayo oo ashahaadka uun afka igu hayso, "Bilaal ashhaado, Bilaal ashhaado, ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Maxamed rasuul," afka igu qabatay. Almuhim, ashahaadkii marka afku qabsada oo awooddii oo Ilaahay isiiyey oo isoo fariisiiyey oo aan gabadhii aan arkay oo laysoo qaaday, laysoo dhaqaajiyey. Mar allaala markii aan isbitaalka aan imiday, mar ogaalkeyga wuu baxaayey, waan soo laabanayay, waa baxaayey, waa soo laabanayay. Mar walba waxaan ilaalinayay qalbiga iyo dareenka waalidkayga. Waxaan isku dayayay mar walba aan soo nibdaaday inaan familka aan qanciyo, in aan hadal aanan dhihi karin aan iska qasbaayey. Almuhim, ugu dambeyn waxaa dhacday in dhiig joojin la ii sameeyo, meeshii la iga tolo, then habeenkii xilli dambe qol la igeeyo, maalinkii dambena qalin la igu sameeyo. Waxaa la yidhaha matoma meesha gashay, dhiiggiyaa laga soo shubay, tubaa la suray. Alxamdulillah calaa.
Xaqiiqatan waa dareen cajiib ah. Dhalinyarta Soomaaliyeed, Bilaal Bulshaawi wuxuu ka mid ahaa dhalinyarta indhaha u ah bulshada, in badan wacyigelin jiray, abaaraha ka qeyb qaadan jiray. Saan qiyaasayna wuxuu ka mid yahay dhalinyarta aanan wax cadowga aanan lahayn, balse arrinkan arrin qariib ku ah qof samafalo ah, dhalinyarta wacyigeliya, dhiirigeliya, in tacadi loo geysto. Waxyaabaha ayaan darada waxay tahay bulshada dhalintii indhaha oo ahaa jiilka saddexaad, third generation, oo la rabay in la maalgeliyo, in waqti la geliyo, in hadafka loo saxo, waxay saxeenna lagu taageero, in tacdiya noocan oo kale loo geysto waa waxyaabaha qariib ku ah nolosha reer galbeedka ama nolosha dhalinyarada maanta horumaray ay ku nool yihiin. Waxyaabaha kale Bilaal Bulshaawi aan isleeyahay dhalinta maanta jirta wuu kaga duwan yahay waxay tahay abaaraha gurmadka u geystay dad badan oo siyaasiyiin ah, dad badan oo bulshada saameyn ku leh, dad badan oo dhaqaalo haysta ay garan waayeen, asagii dhalinyaro TikTok ley ah ay u istaageen. Marka dadka nooca oo kale, dhalinyarta nooca oo kale, waxay ku habboon tahay in hadafkooda ay leeyihiin lagu taageero. Kuma habboona dhibaato noocan oo kale in loo geysto. Bilooyinkii ugu dambeeyey, last one month, Bilaal cabsi badanaa ku jirtay.
Xitaa socodkiisu waa yaraa, dhaqdhaqaaqiisu waa yaraa, in baabuur inuu kasoo dego mooye, in agencygiisa u tago mooye, saama u badnayn. Waxaa igu maqaalo ah clipkii ugu dambeeyay wiil dhalinyaro ah oo Pacino ay dhahaan livekii xalay in badan hadallo cajiib ah, dareen leh, cabsi badanna ay ka muuqato meeshaa ka dhawaajiyo balay la daawo.
Joogay halisuu ku jiray, ani keligaaga og iyo dhalinyarada la socdeen. Haddayna waa idiin sheegay, Bilaal asoo la ceyrsanaayo uu isoo wacay. Markaas wuxuu igu dhahay, "Niyo Banjino, aniniyo waa ii dhammaatay, hooyo iyo meesha guriga dadka joogaan, adi iyo Soomaali Ilaaha aga taga," uu dhahay, "laakiin adii Soomaaliya idinkaa mas-uulka ah." Markaasaa weydiiyey, "Maxaa kugu dhacaan?" dhehe. Wuxuu dhahay, "Waa lii soo ceersanayaa, qofkii ii ceersanayana ma ogi, xabadaa la igu soo tuuray, marka waa lii ceersanayaa." Markaasaa waxaan ku dhahay, "Dee niyo, Ilaaha ku badbaadiyo, qorshaa gaarayna." Ilaahay amarkiisa Bilaal meesha uu ku badbaaday.
Arrinka sidaan oo kale markuu yahay xaal, waxay noqonaysaa in dhalinyarta in badan la ilaaliyo, in dhalinyarta in badan laga fikiro shakhsiyaadka noocan oo kale bulshada saameynta ku leh, jecel dhalinyarta in la dhiirigeliyo, waayo this guy wuxuu role model u yahay dhalinyaro badan oo soo baxay, waayo wiil dhalinyaro ah abaaraha gurmadkiisa ka qayb qaadanaya, contribution sameynaya, dhalinyarta mideynaya si qaaraan loogu aruuriyo. Waxaan xasuustaa 24 hours wax ka badan, 3 days inuu live saarnaa, xataa annaga nagu casuumay. Sidoo kale martida soo dhaweynaya.
Leeda abtigaa taa inkire miya?
Abti, afar meelaa idinkugu tegey, meeshaad cagta saaran waa kasoo cararayseen.
No.
Sababta ma ogid?
Waa jiifate.
Inaad jaag igu dirtiin aad ugu tala gashee, laakiin dir maayo.
Fiiri meel.
Billaah, afar meelaan tegey waa kaa waayay.
Dhegeyso.
Xataa ilaa eelaboorka meesha diyaaradaha haadaayana caadi u istaagay. Ilaahay qofka rabta weydiiya inaan kusoo duubay.
Sintaa marka soo baxay.
Maya, wallahi bilah, wallahi bilah, waa gala eelaboorka, wallahi waa tagay. Waxaa la yidhi sahla joognaa.
Maaha, maaha.
Waxay ku qurxooneyd in in badan la ilaaliyo. Dhibaatooyinka private lifekiisa oo Bilaal tabanayo waxaa ka mid ah in uu u baahan yahay caawin. Lifekii xalay waxaa ka mid ah hadalladuu Bilaal dhahay in in badan uu u baahan yahay caawin, in la garab istaago, waayo qofka markuu dhaawacmo at least wuxuu u baahan yahay in la garab istaago, waayo boogtiisa waa boog halis ah, meel halis ay xabadda kaga dhacday, waayo dhaawaciisa wuxuu ahaa dhaawac halis ah, xabadda ilaa dhuuntay gaartay, ilaa uu dhiig soo tufo. Qofka markay xabadda gudaha u gasho dhiig soo tufo, wuxuu nasiib ku lahaa hadduusan dhiigga gudaha u gelin khatar u gali lahaa, xaalkiisa khatar u geli lahaa.
Dhaawaci inta badan waa kasoo bogsooday. Maadaama aan soo bogsoodana, waxaa waaye waxaa loo baahday xaggii dhankii kale ee dhaqaalaha iyo Ilaahay kuma soo daraadee. Waad ogtihiin, anigu nin dhaqaaliyahana ma ahi, nin dhaqaale ka tabcada ma ihi, Soomaalida ma ahi, nin Ilaahay kuma soo daraadee taajira, family taajira kama soo jeedo. Taasaa igu kalifta marka maanta inaan idinka codsado in lay garab istaago.
Bilaal, insha Allah waxaan rajeynayaa in Ilaahay caafimaad buuxa marka koowaad ku siiyo.
Marka Bilaal Soomaaliyo idil, dhalinyarada idil, qurba joog ha noqoto, dalka kuwa ku nool, kulli wuxuu ka codsaday in garab istaag loo muujiyo, waayo xaaladiisa weli dhaawaca ma buskoonin. Marka waxaan jecelnahay annagoo garab istaag u muujinayna in linkigiisa inta aan soo saarno. Waxaad tagaysaa TikTokiisa, waxaad ku dhufanaysaa linkiga donateka meesha u saaran, dan keligaad leedahay. Kadib waxaad ka dooranaysaa hadba cadadii lacag ah aad garab istaag ugu muujinaysid qaab PayPal ahaan. Aadaan u mahadsantihiin. Walaalkaygana waxaan leeyahay Ilaahay boogtaada ha kuu dhayo. Sababtaan usoo fariistaa waxay tahay in at least xataa garab istaag wixii private dheer in public aan kuu muujino, waayo wiil dhalinyaro aad tahay, wixii kacaanka bulshadii aayatiinka dhalinyartii soo baxaysay ayaa qeyb ka tahay. Haddaanan annaga isdhiirigelinin, isgarab istaagin, naxariista Rabbigeen ma helayno. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaana noo balan ah muuqaalka muuqaalka xiga inuu noqon doono riwaayaddii in badan aad iga sugayseen. Waa filin in badan dareenkiisa wata, qiso dhabna ay in badan ku jirta. Peace.
Laba minitary yaa calool la deemina.
Garbaan dhisona.